Bay ku sugnaayeen. Annagu waa horaan ka soo tagnay. Dabadeedna Kenya markay yimaadeen, annaguna Kenya nimid, magaalo Mombasaan deganeen, ayaguna Nairobi bay deganaayeen. Sida xogta laygu sheegay, weliba guri la yidhaahdo V Plaza 2000 la yidhaahdo oo Third Street ku yaallo, dad badan baa yaqaana inay deganaayeen. Halkaasay reerkooda kasoo hulaaleen ee kasoo tageen oo ay Maraykan kusoo galeen. AJ-na Maraykan waa iga soo horgalay, gadaal baan anigu ka yimid. State of Washington Siyaaran isugu nimid, reerkana Siyaaray degan yihiin. Dee muhiimad anigu qoyskooda aan u dabagalo iraado walaalkaa waa ayo iyo aabbahaa waa ayo iyo adeerkaa waa ayo, laakiin AJ inuu nin Majeerteen yahay, inuu nin Maxamuud Salaamaan Cumar Axmed yahay, reer Cabdille yahay, reer Maxamed Cabdille yahay, qoyskoodana ay ku abtirsadaan reer Geelle. Qoyskooda aabbihiina Xirsa la yiraahdo, awowgiina Jaamac la yiraahdo, aabbaha iyo aabbihiina waa saaxiib. Wixii intaa u dhaafsan, anigu intaan gurigooda taga, aabbaha iyo walaalkaa waa imise iyo nin walaalkiina magaalada dhinacu ka degan yahay waa ganacsade reer Siyaara, ninkii yaqaan magaciisa soo qora. Anigu waxaanan sheegin afkaa ii gelinay saa rabtaana, anigu mataqaanaa uma hadli karo. Hadalku waa intaas. Yaa su-aal qaba waxay weydiinayo?
Su'aalo badanaa lagu qabaa.
AJ goormuu imaada Maraykan? Goormuu imaada?
Waa kaasa. Haddaa anigu hadda i tiraahdo, fiiri, haddaa i tiraahdo AJ goormu Maraykan imaaday, dee anigu safaaraddii baad fiiri iga dhigaysaa. Anigu ninkaa Maraykan baa ugu yimid aa ku yidhi. Warniyo hadalkayga waxaan sheegay igu qabta. War waxaan sheegay su'aal ka soo qaata. Anigu waxaan ku yidhi ninkaan Maraykan ugu yimid.
Maxaa su-aal lagaa weydiiyaabo?
Yow, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Waa aqaanaana waa leedahay.
Waxyar.
Haddii aad taqaanid walaalihiis ma taqaanaa markii lagu dhahana ma aqaaniya
Okay, mid kalaa idiin raacin karaa, mid kalaa idiin raacin karaa.
Wax yar, wax yar, horta bin wasiirow, wax yar.
AJ aabihii inuu soo drive gareeyo, uu soo kaxeeyo, uu maqaayadaha odayaasha u keeno, maqaayadaha State of Washington la yaqaano, Starbucksyada uu keeno, maqaayada weyn oo Jubba uu keeno, maqaayada ku taalo 152 uu keeno. Waa la yaqaanaa, Soomaalina waa u taqaanaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba. War maxaa intaa ka badan sheegaysaa?
Fiiri, dhegeyso, Fiiri, dhegeyso niyahow, horta qofku
Leo, ma aqaan berri waxaa ku hadli doontaan. Sheekadan waa fuusto, anigu waa ka warhayaa, asagana waa ogyahay, kan soo riixana waa ogyahay. War waxaana waa ka warhaynaa, waxba ha ku daalina.
Wax yar marka, wax yar af Soomaali tiro badan noo akhriyo.
Identity ma bixisaan, nasabiyad ma bixisaan, maamadaana ha sii waalin.
Wax yar, wax yar noo sug marka. Warkii raadi camal ha noqonin mogta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Niw garbahaada malaa'igaa saaran. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin.
Cabdiraxmaan, su'aalaan ku weydiinayaa. Cabdiraxmaan, su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga aniga intaan kuu
Wax yar iisug de saaxiib, dhegeyso, waa ku dhegeysanay, qur'aana akhrinuna na dhegeyso. Qofka horta waxaa ugu daran in uu intuu bulsho hor imaado oo wax uu dee howlihiisa aan ahayn inuu intuu iska dhex galo uu iska dhex dabaashto. Waxaa weeyaan: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Wax aadan aqoon horta inaad iska dhex gasho oo aad tiraahdo aniga aqaano oo markhaati beenaala aa noqoto, Ilaahay agtiisa ama sumcad ku raadi ama magac ku raadi, waa dembi weyn oo qofka biniaadanka. Qofka haddaad taqaana waa taqaanaa, haddaadan aqooninna ma taqaanin. Marka hadda su'aalo yaroo fududa lagu weydiiyey. Waxaa tiri waa aqaanay, Muqdisho iskala soo tagnay, Kismaayo isla imaanay, Nairobi aan isla imaanay. Taas haddana waxaa leedahay xilligaas cunug yariisaan ahaa. Oo say ku ogaatay marka cunug yar haddaa ahayd? Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaya marka oo aad muhiim u ah in Soomaalideena inta badan ba aan iska caadaysano wax aan hoolahayna ahayn inaan iska dhex galno. Waxaan rabnaa in waxa Sug marka.
Okay, ma kaaga jawaabaa? Ma kaaga jawaaba su-aasha?
Waxaa tiri waa aqaanaa familka. Markaad tiraa familka waa aqaanaa, waa inaan Walaalihiis sheegi karto.
Okay, aan kaaga jawaabo.
Hadda aniga walaalkiis nin saaxiib la ah baa saacado ka hor aan halkaan anuu joogo ku jiro liveka la hadlay. Walaalihiisoo dhan magacyadooda iyo listigoodaan haayaa. Marka hadda hal xaba xataa walaalkiis adigu ma taqaanid, ma sheegi kartid.
Okay, su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Hay.
Niyahow, fiiri, hadda aayad baad soo deliishatay, anigii baad waxaad igala hadlaysaa waxaanan aqaanin inaanan markhaati furin. At the same time adigana waxaad ku markhaati furaysaa oo aad u xaglinaysaa AJ maamada inay dhashay, caddaynna uma haysid. Ka waran labadan yaa qaldan?
Aniga maamadaas inay dhashay.
Aniga Waxaan shuhuudda saaraan ka hadlayaa. Fiiri, mideeda kale waxaan ku idhi, war anigu qasab ma ahan, da'aan jirana ma sheegan karo, qoys ahaanna aabbahay baa aabbihii saaxiib la ah AJ. Aniga hadda fiiri, saan aniga hadda su-aashaad i weydiisay.
Aabbaha aabihiis inuu saaxiib u yahay ma u dhaaran kartaa intaas?
Fiiri.
Siri intaasaaba nagu filane. Aabbaha aabihiis inuu saaxiib u yahay ma u dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, aabbay aabbihi way yaqaanaan. Adiga ma ku dhaaran kartaa AJ hooyadii inay tahay?
Okay.
Okay, marka dhaartaas waa aaminay.
Adiga ma ku dhaaran kartaa inay wasiga mud galniyo?
Markii su'aalo weydiinaya dhegeyso ninkan.
Sug, sug marka.
Way isyaqaan
Ninkaan hadlayo mudgal.
Dhegeyso.
Cabdiraxmaan, way isyaqaanaanoo ku dhahay, way isyaqaanaanoo ku dhahay,
Ninka hadlaayo mudgal. Cabdiraxmaanow, adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Ya.
Cabdiraxmaanow, adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
way isyaqaanaanoo ku dhahay, saaxiib ma dhihin, saaxiib maada dhihin.
Aayad baad warnida gabadhaa mud naga geli dee. War horta gabadhaa mud naga geli.
Maya, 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 waxba ha degdegin.
War horta gabadhaa mud naga geli. Cabdiraxmaanow, adiga ma ku dhaaran kartaa meel baad u xaglinaysaa?
Cabdiraxmaanow, saaxiibo waayuu ku dhahay marka hore.
Saaxib marka
Haddana wuxuu ku yiri
Saaxiib waayaa tiri.
hore hadda haa hadalka ha isdhexgelin.
way is yaqaanaan uu ku dhahay, wuu kuu hoosgeliyey.
Way is yaqaanaan oo fiiri.
Ninkan qolka meega u maleeya.
Fiiri adiga waxaan kaa rabaa, fiiri adiga waxaan kaa rabaa, Cabdiraxmaanow,
Horta ha isdejiyo. Horta isdeji, brother. Yere.
Qeylinaya saaxiibo, tartiib tartiib, ha qeylinin.
aayad baad iisoo deliishatay oo meel baad u socotaa.
Liga waa lagu maqlaaye, tartiiba. Qolka meega maaha meeshaan yaa akhi.
Walaalihiis walaalihiis baad soo baartay.
Dhagaha ma leeyin dee, qolka meega kulul maaha wasiirow, qolka waxaad joogtaa diinta looga hadlaya, tartiib.
Okay. Dee horta hadalka ii daaya. Okay, hadalka ii daaya. Haye waaye walaal, hadalka ii daaya. Aan dhamays ashe. Aniga hadda su'aal baad i hordhigtay, waa kaaga jawaabay. Inaan wax dhanni iyo assume inaan sameeyo waxaan aqaano inaan ku dhaarto ma rabo. Ninkaa maqalka iyo muuqaalka aan ku arkay aabbihii odaga inuu magaalada yahay loo wada yaqaan, meel kastaba bulshada reer Siyaar u wada yaqaanaan. Adigase meel baad u socotaayo aad u xaglinaysaa. Bal waxaad cuskataa sawirka halkaa saaran inuu AJ yahay, ma ku dhaaran kartaa? Waa qodobka koowaad. Caddaymahan hadda laysla dhex ordaya hadday run iyo been yihiin, adigu ma ku dhaaran kartaa AJ maamada inay dhasho?
Okay.
Cadeymaha cusko, cadeymaha cusko xataa la keenay been iyo run waxay yihiin.
Okay. Okay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, sheekada hore ha loo socdo, ninkana ha laga socdo. Commentiga dhan aqri. Ninkan waa fuusto, xaggaa laga soo diray, qol walbuu saan ka dhahaa aa la leeyahay asaa lagu socdaayo wiilkan.
May, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha, qolka ejiya moderator ka.
Maya, hala soo diro
Okay
Aabe hooyo kugu yahay uu
haddii la rabee.
Cabdiraxmaan, oo su'aal kale aan ka jawaabayaa,
ku leeyahay.
Hala soo diro haddii la rabee.
su'aal kale aan ka jawaabayaa oo ah
Ninka horta is dhegeysta bal.
Hay, waa lagaaga jawaaba, muudgal marka.
aabihii muu hadlo, aabihii muu hadlo.
Hay, waa lagaaga jawaaba muud.
Cabdiraxmaan, su'aalaan ka jawaabayaa.
Hay, waa kaaga jawaaba, iisug marka, muud igal.
Okay, haye, iiga jawaab.
Horta maamadan inay dhashay anigu 100% ma dhihi karo, mana beenin karo, laa usadiqu walaa ukadib, mana rumayn karo, mana beenin karo.
Waa gartay.
Muud gal markaan ku dhameeya, sawirkaaga ku dhufo, kor ka gal muudka, xoogaa wuu yaro adag yahay. Ha, marka midda meesha taalaa waxay tahay ninkan isku dhexyaaca asaga ka muuqday, maamadii astaamihii ee la imaaday, sida uu u diidayay inuu garbaxo, waxa ku xeendaaban oo idil markaa aan isku fiirinay oo caqligeena rationalka iyo critical thinking skillskeena markaan isticmaalnay iyo waxyaabaha bulshadeena indheheena indha ku garaadlayaalaan nahay aan arki karno, waxaa inoo muuqatay ninkan iyo maamadan inay wax badan ay ka dhexeeyaan, laakiin asagu uu rabo inuu qariyo. Aabbahan hadda adigu aad sheegayso, dee haddaad taqaano oo aabbaha u yaqaano, simbal waxa ah inuu imaado dhaho wiilkan wiilkayga waaye, dadka sheeganaya dee dadkan may dhalin, intaasay sheekada ku soo afjarmeeba. Laakiin arrinta maxuu ninkan u diidan yahay AJ saaxiibna adigu waa la tahay inuu maamadan maskiinta ah ee dhibaataysan ee cabanaysa arrintooda la xaliyo, muxuu ku diidan yahay? Maxaase ka hortaagan?
Okay, ma kaaga jawaabaa?
Maxaase ka hortaagan hooyo miskiin ah oo wiilkeedu 30 sano ka badan ka maqan yahay in uu qanciyo, waddo walba uu ku qanci karo isagoo u marayo oo fiirinaya maamadaas dhibaataysan, isagoo ka soo qaadaya in hooyo macnaha ama asaga inuu iska soo qaado cunugiisa oo ka lumay, xanuunka iyo dareenka uu waalidnimo uu leeyahay, maxaa ka hortaagan?
Okay Cabdiraxmaanow, dadkaa muudka naga geli, su'aashaas si fiican baan u kortegayaa, waa kaaga jawaabayaa. Dadka soo qoraayo wasiir AJ buu xaglinayaa, wasiir AJ bay saaxiib yihiin, war xaashaa lilah. Maamadaa Soomaaliyeed waa hooyadayoo kale, waa hooyo awlaad ka maqan tahay. Fuustadan intaanan TikTok la keenin, anigu waxaan qirsanahay, aan hooyadaas Soomaaliyeed u qirsanahay inuu ka maqan yahay ruux nool. Laakiin ayadoo ay saas tahay baan haddana maamadan aniga waxaan oga sii walwal badanahay, oo hadda maamadaa uu walwalka ugu badan uu koray, ayadoo 30 sano cunugaa raadinaysay, Cabdicasiis u tagtay, wiilkaa walaalkaa Soomaaliyeed ee muxsinka aan naqaan oo suurto geliyey inay qoysas badan oo Soomaaliyeed ay kulmaan. Ilaahay subxaana waqaadira ayaa qadaray, laakiin ka sokow Cabdicasiis ayaa ku dadaalay. Maamadan anigu hadda waxaan ka hayaa trickska social media aan ka warhayaa, xogogaal badan baan ahay. Maamadaa qaabka TikTok loo keenay baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka warhayaa. Mana difirsani maamadaa inay carruur ka maqan tahay.
Hooyo weeye, waa u garaabaya. AJ-na shalay ninkii ku dhahay ayadoo dhowr iyo toban kun eena daawanaysa livekiisa oo mataqaanaa ku dhahay waa aniga oo wasiir ah, in adeerow maamadaas aynu qancino weliba qaasad. Kool baa isoo galay, cafwan, kool baa isoo galay. Dadka kool dadkii soo waca iga daaya koolka.
Haye.
Niyahow, ninkii ku yidhi Cabdiraxmaanow, in adeerow fallaartu iyo arrintu adiga waa kaa weyn tahay, maamadaas waa hooyadaayoo kale, eenu u istaagno qanci. Waxaan sameeyaa idiin sheegayaa oo aan AJ kala hadlay oo aan si hoose iyo si koraba ula hadlay. Waxaan ku yidhi maamadaas soo kaxay, wasaabka keen, reerka iyo familkii horgey. Maamada waxaad tiraahdaa hooyo fuusto qaldan, aniga hooyaday iyo aabbahay waa taasaa. Meesha keliya oo aniga aad iga soo raacday waxaa weeye waa fartaa. Aniga hadda kula hadlaya dabcan nabaraan leeyahay, calaamadaan leeyahay, sawiraan galay. Calaamadahaas iyo sawirahaas anigu hadda saacaddan ra'ynaa fuusto waa lagu soo riixi karaa. Haddaan laba suul leeyahay ka waran, hadday fariiq loocanta ka waran, haddaan halkaa qoorta bar ku leeyahay ka waran, oo caawa ay maamo timaado ay tiraahdo anaa wasiir dhale, saan uga baxsan lahaana og.
Haddaan lagu aqoonin ka waran? Sug sug, fiiri, maamada markay sheeganaysay AJ yaa yaqaane?
Laakiin dhegayso. War maamada walaal ii keen, waxaad ii keentay Cabdicasiis baa waraystay barnaamijkan, waa soo daawaday. Meelay ku tiri anigu AJ baan dhalay ma jirto. Wiil bay tilmaamtay, astaamay sheegatay, wiil baa iga maqan bay tiri. Cabdiraxmaan, adiga ii keen hadda meelay ku tiri AJ baan dhalay.
Okay, tan tan Dalsan Tan Dalsan fiiri.
War ilaa haddiisa le ilaa haddiisa dhehaynin ma dhali waa dhalay AJ magacaase
Niyahow ittaqullah Cabdiraxmaan oo dee doontaa naga
AJ
astaan iyo waxaas sheegaysa.
leexin, su'aal baan ku wada hadal baan ku
War adiga
AJ
niyo muud
joog niyahow, meesha waxaa ka dhigtay niyahow, waxaa rabtaa noo sheegaysaa saaxiib.
dhihin, fiiri, dhegeyso. AJ
Fabrigaas fiiri dee Cabdiraxmaan oo hadalka aan soo kufiyey su'aal baan kugu socdaaye.
Su'aalihii su'aalihii ninka aan ku weydiiyey Cabdiraxmaan ma ka jawaabaysa, mawduuc kale noo gelaysaa wax oo iyo Daahir Cali Sow iyo qolalka kale sheekooyinka qolalka kale ma rabna dee brother.
War waa kugu socdaa su'aashee aan kugu socdaa sugde. Dee hadalka aan soo kufiyey niyo dadkaan fudeed badanaa dee dadkaan waa maxay fudeed?
Su'aal iyo jawaab iyo adna su'aal weydiiye Cabdiraxmaan, asna ku weydiiye brother.
Cabdiraxmaanow, arrintii waxay ku qaldantahan kuu sheegayaa. AJ waa diyaar maamadu inuu qanciyo. Si fiican ii dhegaysta. Maamada ninkii keenay baa horteenna wuxuu ka yidhi maamada arrinteeda haddii la xalinayo wax qoys iyo reer loo geynaya ma leh, social media ay taalaysaa dee, TikTokna waxba laguma xaliyo. That means halkaa waxaa ka cad maamadan waxba looma haye, views baa lagu raadsanayaa. Clipka lasoo dhigo oo 200,000 kun, 300,000 qof ee daawato baa waxaa la rabaa hal hal daalar in lagu raadsado. 10kaas kun oo viewska baa waxaa la rabaa diyaarad iyo libaaxa in lagu cuno. Anigu waxaan ku yidhi AJ maamada xalli. Maamada diyaar buu u yahay. Daraad qol buu soo furay, maamadii wuu sugay, ehelkeed baa yimid, wiilay eedda u tahay baa yimid. Anigu lifeka waa saarnaa, waa joogay. Maamadii dad baa hor taagan.
sagaal saac qolka 9 saac oo habeennimo qof waayeele oo saan hadda u yaala 9 saac oo habeennimo oo Soomaaliya markii uu soo galayo yaa 9 saac oo habeennimo soo jeeda, saaxiib?
Okay Cabdiraxmaan, oo yaa khalad kale haddii la yidhi maamada keligiin ma wada hadlaysaan? Maamada lifekaan ku wada hadlaynaa, qolka Daahir Cali aan ku wada hadlaynaa, social media arrinta taalaysaa.
Okay, sug sug sug, fiiri, dhegeyso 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 brother, dhegeyso
Haddii arrintu xal tahay oo hooyada aynu u wada danqanayno, walaale AJ maamada inuu qanciyo wuu rabaa, uu hooyadii iyo aabihii reerkii iyo walaalihii inuu horgeeyo kaamiro iyo wax kasta inuu ku qanciyo wuu rabaa.
dhegeyso xiliyadan oo kale dhegeyso brother, dhegeyso dhegeyso, wax yaraan kuu sheegaa. Hadda Soomaaliya waxay joogaan 1 saac oo subaxnimay joogaan. Asaga AJ-na wuxuu joogaa 8dii habeennimo ama 2 saac oo habeennimo xilligan oo kale intuu soo galo.
Laba saac iyo waxay noo tahay 11 daqiiqo.
Okay, 2 saac oo habeennimo joogaa. Xiliyadan oo kale intuu soo galo buu maamada mataqaanaa qancin karaa.
Ah.
9 saac oo habeennimo markuu soo galayo inay maamo Soomaaliya joogto imaanayn qof walba uu ogyahay. Caqligana ma la'o.
Okay Cabdiraxmaanow, midaan kuu sheegayaa.
Waa inaa
Cabdiraxmaanow, midaan kuu raacinayaa. Cabdiraxmaanow, soo hooyo iyo aabbe madeyd hadday dhinteen Allah naxariisto, hadday nool yihiin Ilahay cimri raasiyo. Anigu waalid baa i dhalay. Matalan tusaalaan ku tusayaa, anigoo wasiira maanta hadday qabsato arrinta AJ oo kale, do you think ma u malaynaysaa in anigu kamera la ordi lahaa oo aan hooyada iyo aabbahay soo hor fariisan lahaa? Ma u malaynaysaa intaan kamera qaato reerkay kaxeeyo cisbitaal geeyo aan idhaahdo waa liinku haystaa, DNA iga qaada? Anaa nin waa la noqon lahaa, diyaaradaha gaaskaan cabaa, war maxaa kaa qaldan baa lay dhihi lahaa. Dadkaan la soo boodayo AJ maamada ha qanciyo, DNA ha qaado. War DNA waxbaa ka horeeyo. AJ hooyadii aabihii dhalay familkii baa jooga. Maamadaasi yaroo basiida oo simple buu u qancin karaa. Cabdiraxmaanow, waxaan waa social media, waxaan ogeyn Idris Bebe oo la yiri ma dhibaan baa tahay, qabiilkaa ma tihid.
Adiga fiiri, dhegeyso maamada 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 dhegeyso.
Sharma Boy oo shalay laisku haystay. Waxaan aragnaa nasiibyada dad badan oo laisku haysto, waana fuusto. Haddaad social media fahansantihiin, war arrintan waxbaa ka soo qaadina. Maamadana AJ diyaar buu yahay inuu qanciyo waqti kastaba.
Fiiri, dhegeyso dhegeyso marka dhegeyso dhegeyso saaxiib. Adigu hadda AJ ma kasoo dhamayn kartaa maamadii anaa private in loogu keeno ka shaqeynayay in uu private kula hadlo uu ku qanciyo?
Niyahow, waxaan ku idhi waaba ayadoo 12,000, 15,000 daawanaysaan ka wada hadalnayba, waa joogtaa umalaynaya. Baan ku idhi maamadaas diyaar waa u tahay Inaan hooyadaa qancino, weliba aan taageerno awlaadda ka maqan, aan la raadino. Hadalkaas waxaan u dhahay waxa weeye, waxaan xaqiiq hubaa AJ inuu familkiisa la nool yahay, inuu reerkiisa haysto. Muhiimadna imaha maanta inaan difaaco, waayo aan u difaaca 40 jir nasabiyadiisa la yaqaan, hooyadii abii la nool ma difaacayo.
Dhegeyso.
Laakiin waxaan rabaa hooyadaa baan rabaa in la qanciyo, hooyadaa Soomaaliyeed oo hadda walwalkii 30-kii sano mid kasii daran lagu daaray.
Hooyadan wax walba ee ku qanci karto. Dhegeyso, hooyadan wax walba ee ku qanci karto. Maanta haddii qof uu dhaho waxaan tuhunkaanaan qabaa oo qof muslin ah oo inaad shaki saarto xaq kuuguma laha qofkaas.
Waa gartay.
Maya, ha iyo maya. Soo qof muslina oo tuhun uu galay in uu tuhun baxo soo sax maaha wax uu ku tuhun bixi karo inaad suubiso.
Cabdiraxmaan, anaaba ku dhahayo fiiri, asagana waa ogol yahay hooyadaa Soomaaliyeed in la qanciyo waa waajib, oo hooyadayoo kale waa hooyadaayoo kale, hooyooyinka Soomaaliyeed bay nala mid tahay. Laakiin baa ku jirta meesha, waxaa ku jira af cad si cad loo yiri maamadaas haddaad qancinaysaan wax kastoo dhacayo qolkayga ha ka dhacaan, social media dadkoo daawanayaan. That means waa ruwaayad, ruwaayad baa la rabaa in laga dhigo. AJ-na hooyadii iyo aabihii saa uguma degdegi karo, kaamera ma horkeyn karo.
Maya. Ruwaayadan waa lasoo afjari karaa. Dhegeyso, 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 ruwaayadan waa lasoo
Walaal, wixii waa ruwaayad, wixii waa fuusto.
Dhegeyso, dhegeyso, hadday ruwaayad tahay waa lasoo afjari karaa. AJ diyaar mu yahay in faamiilka maamadan ka socdo inuu aabihii u keeno dad guddi ah oo maamadaas ka socdo u imaadaan, marti qaadaan, aabihii iyo hooyadii ay hor fadhiistaan, ku qanciyaan inay wiilka ayaga dhaleen?
Fiiri, fiiri.
Odayaal odayaal fiiri, dhegeyso, magaalada joogaan.
Cabdiraxmaanow, meele Cabdiraxmaanow, meele ka dhowdaan ku sheegaa, fiiri.
Adiga Seattle joogto soo maaha?
Cabdiraxmaanow, meele ka dhowdaan ku sheegaa, fiiri.
Dhegeyso, wasiir, adiga Seattle joogtaa soo maaha?
Reerkaas dhegeyso, meele ka dhowdaan ku sheegayaaba qabiilka uu ka dhashay ha.
Waxyar su'aal yar aan ku weydiinaa. Bro, dhegeyso wax yar, Seattle joogtaa soo maaha adiga?
Walaal, ninkaas isku magaala wada joognaa, daqiiqad daqiiqad baan isku aragnaa.
Okay, dhegeyso marka hal mid. Intaa ninkan faamilkiisa faamil kale aan kusoo xirno in labada faamil ay kulmaan oo taleefon iyo waxba aan la iska wicin, labada faamil ay kulmaan isku imaadaan.
Walaala, waa la diiday. Cabdiraxmaanoo, hadalka adaa ku watay, aan kaaga jawaabo. Walaala, waa la diiday.
Yaa diiday?
Ma wada hadli kartaan baa la yiri. Anaa waxaan iri dhegeyso, qabiilka ee ka hadda walaala maamadan quful baa lagu xiray.
Yaa diiday? Sug, sug, yaa diiday? Iska daa qufulkaas. Annagaa kasoo furayne.
Inaa hadalkii fahantaan rabo walaala. Walaala, maamada meesha laga soo riixay Daahir Caloso baa wuxuu yiri la'aanteeda qofna ha la kulmin.
Annagaa kasoo furayne. Adiga iska daa, adiga maamada iska daa. Adiga anaa kuu ballan qaadaya. Dhegeyso, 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 fiiri, adiga anaa waxaa kuu ballan qaadaa maamada dad ka socdo oo qaraabadeeda ah inay imaadaan. AJ hadduu asaga marti qaadayo ama ayaga la marti qaado oo la casuumo oo guri lagu ballamiyo ama hotel ama meel laiskugu imaado, AJ hooyadii aabihii uu soo wado iyo adeeradiis iyo dad qaraabadiisa ah, odayaal matala, dadkan kalena odayaal matala ay soo wataan, laisku imaado, la kulmo. Simple.
Okay, Cabdiraxmaan oo hadalka ma dhamayst.
Hay.
Dhegeyso, anigu si fiican baan kuu fahmay, saan anigu kuu fahmay adigana ii faham. Walaalle, inta aad sheegtayba waa xalka ugu fiicnaa, arrintaanana waa dejin lahayd. Beenan waxaa la yidhi beeni raad ma leh baa la yidhi, beeni hal lug bay leedahay. Maamadan reer bay ka dhalatay, qabiil Digil Mirifle ee Raxanweyn ee Yantaarey sheegatay, State of Washington, gobolka noo dhowo, Portland, Oregon, magaaladii nala degiin, xataa magaalada rag badan oo aan naqaano muxtarimiina, ganacsiyo leh. Waxaan ku nidhi maamo, reerkaas eejeeyo hadday dad soo dirsadaan oo muxtarimiina oo aad qoyska horgeyso baa ka qurux badan oo aad is aragtaan oo ay maamadaa ku qanacsan tahay oo hooyadaa arka, walaalaha arka, aabbaha.
Adiga su-aasha Adiga waxaa dhan iska daa.
Dhegeyso.
Adiga ma kasoo dhamayn kartaa in laba faamil
Aan kuu dhameeyo de horta, aan kuu dhameeyo. Maamadii dad ee soo dirta iska dhaafay, waxaa la yidhi lama hadli kartid la'aanteeda, la'aanteyda.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow.
Anoo Daahir Cali Sow lama hadli kartid baa la yidhi.
Adiga iska daa anaa anaa adiga daar
War haddayba diyaar yihiin aan lagu dhahay
Maamadan Daahir baa meel ku haysa. Inaa hadalka faham.
Adiga daar Calisow iska dhaaf.
wasiiro, horta wax fahan haddayba diyaar yihiin.
Adiga daar Calisow iska dhaaf. Faamilka maamada waa diyaare. Adigu diyaar ma kasoo dhigi karta AJ in odayaal guddi ah ay u imaadaan, uu qaabilo oo casuumo, ama meel hotel laiskugu imaado oo faamilkaas ay casuumaad ay bixiyaan? Arrintaas diyaar ma u tihiin? Iska daa daar waxaasuu dhahay iyo arrinta ka soo tag.
Fiiri, fiiri, weli fiiri, waxaan ka soo dhameynayaa oo aan diyaar la ahay Soomaali Maxamed oo wada daawanaysa maamada in qolka AJ la keeno, dadka ay ku qanacsan tahay oo reer ahaan ku abtirsada oo ayada Dhegeysada horta, hadalka dhegeyso horta.
Maya, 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 muhiim maaha. No, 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 no. Social media muhiim ma aha. Dhegaysanayaho, social media muhiim ma aha.
Maya, inay mas-uuliyadda saarato macnaha hadalka fahamta horta.
Odayaal guddi ah iska daa. Iska daa dee.
Hadalkii faham.
Maamada daday ka dhalatay, ninkan odayaal Cumar Maxamuuda inuu keensado, Maamadan oo odayaal dadka ayada ay ka dhalatay ah oo matala labada odayaal ay kulmaan, arrintii ka wada hadlaan. Maamadan baadiya idin soo gashay, war Soomaali inay garbaxda isku leedahay, garbaxa.
Hadda Cabdiraxmaanow, dee hadalka hal meelaan ku wada wadnaaye, dee hadalka baad ii deynayn.
Simple.
Waxaan ku idhi saad sheegaysa waa sax.
Adigu waxaa leedahay qolka AJ la keena, war qol dhan iyo social media
Laakiin horta dhegeyso, horta hadalka aan ku dhameeyo, walaale. Maya, horta hadalka aan ku dhameeyo horta.
Markii lasoo Dhegeyso, hal mid way dhamaynaysaaba, waa kaaga baxaa.
Fiiri.
Markii labada odayaal ay soo kulmaan oo arrinta meel isla soo dhiga, ama wiilkan AJ ee maamadan yeelato ama aysan yeelan, kadib haddii qol uu AJ soo furanaayo, maamadii markaas ay imaanaysa leedahay: "Wiilkan wiilkayga ma noqon, guddigiyaa ii dirsaday, Soomaaliya waa kaasa." Arrinta meeshaasi ku dhamaatay in arrinta lagu dhameeyo oo social media.
Okay Cabdiraxmaanow, okay.
Hay.
Walaal Cabdiraxmaan, hadalkii hal meel baan ku wadnaa, hadalkiin baa iska jijiidanaa. Waxaan ku idhi fiiri, maadaama hadda Soomaali badan qiiro Jabaan uu ku jiro, hadalkii ay la ordayaan, maamadina xamaasad badan iyo xaalad badan maamadii hadda lagu abuuray, waxaan rabnaa maamadii dadkii oo maqlayo afkeeda inay dad ku wakiilato. Si fiican ii dhegeyso, afkeeda inay dad ehel oo reerka ay ku abtirsato, Yantaara, Raxan Weyn, dadka ay ku abtirsato inay tiraahdo oo ninkaa magaalada la joogo hortaga isoo qanciya inay tiraahdo, uu asagana AJ maamadoo maqlaayo uu aqbalo, uu yidhaahdo: "Hooyo, dadkaad soo dirsataba waa la hor fariisanayaa, anoo Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo qoyska uu ka dhashayba asoo wato." War muxun tahay, Cabdiraxmaan? Taa muxun tahay?
Wasiirow, sax waay. Ay ku soco.
Maamada qolka waxaa la keenaa AJ, kadibna maamadii waxay leedahay dadaan soo dirsada guddi ah.
Inay dad wakiilato, haa, dad inay wakiilato, saan loo dhihin hadhow ayakiya wax iska walwalaaqday, saan loo dhihin hadhow, inay maamada dad wakiilato, dad ay sheegto hebel iyo hebel iyo hebel oo Raxan weyna, hebel iyo hebel, waayo ehel bay leedahay. Ilaa xataa state kale xataa ka imaadaan, state kale xataa hakasoo mataqaanaa, ha soo mataqaanaa, ha soo safraan, dad ee ayada afkeeda ku wakiilato oo ay ku qanacsan tahay oo Soomaali Maxamed ay maqlayaan.
Waa okay. Waa okay, waa diyaar waaye, diyaar waaye.
War miyay xun tahay?
Okay, waa ma xuma, keen adiga.
Maanta ma soo dhamey marka.
In adeerayaalo yaan la iswaal.
Hadda soo dhamee.
Intaana waa rabnay, AJ-na diyaaru leeyahay, walaala, intaana waa rabnay.
Hadda taqaanid waa iska dheheen.
Cabdiraxmaan AJ diyaaru leeyahay, laakiin maamadii baa la haystaa, fahma.
Maamada anaa keenaya, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Maamada Anaa waxaan soo dhameynaa.
Yaa haysta?
Walaala, maamada waxaa haysta dadkii, dhegeyso, dhegeyso. Okay, fabrikaas anaa kuu sheegaya. Maamada waxaa haysta dadkii AJ walaashii intay waceen ilmaadari dheheen: "Lacag 10,000 baa idin siinaynaa, fuustada AJ ku riixa, lacag baa idin
Muslim anaa dhegeyso.
Adii fursadan waxaa ka
siinaynaa."
Fiiri Cabdiraxmaan oo su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
sheekeynaysaa nin weynaa tahay nin how ereyada isticmaalaysa.
Wax yar.
Dhibka ku haysto waxaa waaye
Ukaadi, ukaadi. Horta
Fuustee uga dhigtee?
Niyahow, dad yar baa tihiin, social media dhibkiisa lama socotaan.
wax yar Cabdiraxmaan horta kula sheekeysanayo.
Fiiri.
Khayra Jabaankani waxaad la boodaysaan iska dhaafa.
Wax yar.
Cabdiraxmaanow,
Okay, wasiir
Yar brother.
hadal nin weyn baan kuu sheegay, intaasaan kula Cabdiraxmaanow.
wasiirow wasiirow abo hal mar fiiri wasiirow, hal mar ima qalabo, hal mar i dhegeyso please. Waxa aa sheegaysa waaba kuu rumeynaba, run waaye, macquul waayaba, sax waaye, okay. Laakiin let's say, fiiri, waxaa dhahday waxaa lagu dhahay in qolkaas la keeno ma ogiye meel kale lama keena ayaa la dhahay. Wasiirow, gari Ilaahay taqaanaa, Ilaahay dartii aa u hadalno, hor Ilaahay iyo habeenka aakhirana aa u hadalno. Ilaahay
Haa.
Maya, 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 maya.
baa idinku dhaariyey miyayna sug maya sugee.
Lama xiriiri kartid AJ, arrintana ma geli kartid baa la yidhi, anoona kula
Haa, saxna waayo, dhegeyso
Sheegay.
joogin, Soomaali ku maqlin baa la yidhi, annagoon kula joogin
Maya, sax waaye.
Wasiirka hadda dadow dadow sharaftooda dhulka la gelaa, dadna sharaftooda kor u dhigaa.
social media taalaysaa baa la yidhi.
Maya, sug sug abaay.
Maamadan daday ka dhalatay fuusto waa intaad tiraahdid ceeb waaye.
Abaa Khadiija, sug sug Khadiija
Oo
Waxaa
abaa hal mar
ninkaan sharaftiisa miyaadan fiirinayn?
social annaga dhexdaan
Ninkaan dadu ka dhashee.
maya
maya ee ma ahan, maya, labada cidbo annagoo fiirinayna annaga dhexdhexaadan.
Midda kale, fuustada ninkii soo riixay aabba iyo hooyo ma leh, asaga
War war ma
maya sugee
maa fiirisaan?
War annaga ma nihin guriga qolkan waxaa iskale Cabdiraxmaan, dhegayso, malahan malahan
sugee sugee wasiir wasiir sugee meelaa u socotaaye. Khadiijoy maya sug. Khadiijo
Wasiirow, wasiir, wasiir.
Hay
Khadiijoy abaa hal mar
Daahir Calasow
sidee lagula hadlaa?
isugu waxaa weydiinaay abaa hal mar isuga wax yar su'aalaa weydiinaa, hal mar isuga
adi sheego. Daahir Calasow adi sheego.
Waa iska daba hadlaysaan, waayo waa idin dhegeysanaynaa.
please, waa idin baryaay. Abow fiiri wasiirow, bas i dhegeysa, su-aashayda la iiga jawaab. Waxaa sheegta oo dhanba waa kuu rumeeyey, saxaan ku dhahay. Dhegeysayaa, kaba soo qaad sidaa wax u sheegaysay u jirtaaba, kaba soo qaad. Okay, maamadan meel walba nambarkeeda yaalo, maamadan Cabdicasiis riili xataa haddii la doono laga heli karo, yaa ma waxaa weydeen hataa ejayuu la xiriirin adigaas hadda dhexdhexda ka ah meeshaan? Ma waxaa weydeen maamada intaa luuq loo galo oo taleefonkeeda cer ii dhul laga raadiyo oo la tago oo la dhaho: "Maamo, waana kanaa, inaan wada hadalno ayaan diyaar u nahay, haddaan maaragta wiilkeena yeelatid iyo haddaadan yeelaninbo inaan kula fadhiisanaa rabnaa, maama diyaar ma u tahay?" Wasiirow, ilaahan kugu dhaariyaya, hawshii bal social media bes may noqotay? Ma laha miyaa? Luuq ma jira miyaa?
Okay, ma kaaga jawaabaa? Muud kala gala.
Haa.
Haddeeduna hadalka kala helin, anigu waa idinka degaya. Hadalka inuu kala helno, aynu is ixtiraamno.
Haye, haye, ku soco.
Su'aal qurux badan baa i weydiisay ninka Cabdiraxmaan suu su'aalaha ii weydiin, hadalka inuu kala helno. Walaalay, waa runtaa. Xal haddii la rabo, anigu dadka markaan dhaho fuusto, anigu maamada fuusto kama wado. Maamada qof nool baa ka maqan, waa hooyaday, ixtiraam baan u hayaa. Laakiin arrinta sida loo dilaandilinayo, sida loo wado hawsha ayaa fuusta ah. Waxaa laysku qaladayaa khayra jabaanka iska daaya. Hooyada carruurta ka maqan iyo arrinta sida loo wado ayaa laba kala ah. Maamadan arrintan maalintay timid, haddii aysan fuusto ahayn, haddaysan xumaan ahayn, si yaroo basiida baa wallaahi loo dhamayn karay. Hadda ninka aad haysataan AJ wuu ku raaxaysanayaa, dhoosha dambe ka qoslayaa, akoonkiisa 1.8 buu ahaa, 2 million buu sii marayaa. He doesn't care, ma kala jeclo. Waayo wuxuu ogsoon yahay wixii baanan daacad ahayn, wixii baanan cadaalad ahayn.
Hadda intaa fuustaan naga dhaafto su-aasha saan kuu weydiiye uga jawaabi kartaa.
Waana dhegeyso, aan ku dhameeyo dee. Okay, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Walaalay, arrintan social media inta laga qaado oo maamada luuq la geeyo si qurux badan, daqiiqado ma qaadanayso maamada in la qanciyo. Laakiin waxaa meesha ku jirta waxaa weeye, maamadan nin baa gadaal marsaday oo AJ iyo annaga horteena ka yidhi, dadka hortooda ka yidhi, qol keli maaha. Dad baa waxay dhahayaan qol keli baa la yidhi, ma aha. Wuxuu yidhi maamadan lalama xiriiraya aniga la'aanteeda. Wax kastoo la sameynayo yidhi si waadaxa social media lagu sameynaya. Ma social media baa reer laga qancin karaa? Ninka hadduu sarimo hooyadii inuu keen, aabihii inuu keen, anigu ma keenin, aniguba hooyaday aabahay ma keenin.
Asagii wuu dhahee idinka ma isku daydeen wasiirow walaalkey
Aan ku dhameeyo dee su-aasha.
Fiiri.
Asaga wuuba
Horta hadalka aan ku dhameeyo dee.
Okaadi, okaadi, hal mar, hal mar hadla, maanta dhama hadla.
dhahay idinka ma isku daydeen,
Dee horta
Fiiri.
idinka ma isku daydeen?
hadalka ma dhameeyaa?
Haye.
Horta hadalka ma dhameeyaa?
Umul Mucsab, fiiri, warniyo fiiri.
Haye.
Anigana hooyada iyo aabbahay TikTok ma keeneen.
Niyo horta waxaa ka dhigaysaa Abow.
DNA na TikTok laguma qaado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
TikTokna qofna laguma qanciyo. Maamada waa la qancin lahaa, laakiin ninka arrinta keenay, fuustada keenay, maamada uma jixinjixaayo, cunug ha heshana kama wado, fuse buu ka raadinayaa. Daahir xalaal iyo xaaraan uma kala socno. Waa kii shalay Jisleeb dhahay waa wicil.
Okaadi marka, okaadi, okaadi. Fiiri
Waa kii shalay dadka
Hadda
saaxiib, horta meeshaan
kala caayay.
Daahir, hadda meesha
qolkan qolkii Daahir
Haddaba mustacaa
lalama joogo
Cali Sow maaha. Fiiri.
idinka idin taalaade.
mogtahay.
Wax yar boqolow, sug, sug,
Ilaahay amar.
Nin ana Cabdiraxmaana wada hadalnay.
sug, sug, wax yar. Horta meeshaan niyo ma aha.
Cabdiraxmaana waa ku salaamayaa, waa wada hadalnay.
Fiiri, fiiri.
Dadkan kala bujabujaas ka qaylina anigu ma fahmayo. Cabdiraxmaanow, wixii aad sheegtay anigu waa sameynaynaa, diyaar baan la nahay.
Adigii macsalaamaniyo meeshaan war waxa qof AJ ma taqaanid.
Maamadaasna qolka waa keenaynaa.
Wax yar, wax yar iisug fadhikaas.
Haye, haye. Cabdiraxmaan isla xiriira marka waa maxaa la sameynaa?
Muscab iisug, Muscab iisug, Muscab iisug, iisuga, iisuga, muud gala, muud gala, muud gala.
Hadi maanta dhan.
Hadda maxaa isku ognahay? Ii sheeg. Maamadii waa diyaar, anaa ku ballan qaadaa inaa maamadii keenee. Adigu ninkii AJ ah block dadka saaray la yidhi maamada iyo kulli qof walboo laba eray dhaho ninkaas bloggu farta ka saaraa. Macnaha waa nin xataa Soomaali waxaa arkaya reaction iyo dad badan oo blog uu iska saaray. Qofkii su-aal weydiiyaba DNA aad haddaad tiraa block hebel, block, hadal ma dul qaadan karo.
Anigu waa saari lahaa. Anigu waa saari lahaa.
Dee qofkii su-aal ku weydiiya wardada diyaar ma u tahay in qofkan wuxuu ku qanci kara aa u samayso haddii DNA ay ku tiraa xataa?
Iweydii, anigu waa saari lahaa. Qanaca DNA maaha, waxbaa ka horeeya. Qanaca DNA maaha, waxbaa ka horeeya, waxbaa ka horeeya. Cabdiraxmaan, adiga dee hadegdegin dee. Aniga ninkii dhahaa anoo wasiira, hooyii aabba ay dhalay, ninkii DNA ila yimaadaa
Step ugu
Cabdiraxmaanow, ninkaan inaa iska dhegeysana waa rabtaa marka saaxiib, waa howlaan iska geli lahayna, ninkaan maa dhegeysan karnaa.
afkan kabka gelin lahaa, blockna waa ku dari lahaa.
Firi, DNA sheekada wayba soo afjaraysaa marka buuq buuq iyo qofka xataa shaki haya shakigaa ka baxaya Ama
Maya. Cabdiraxmaanow, DNA iyo dhaar iyo waxa lagu kala baxo waaye, laakiin in la ishor fadhiistaa ka horeysa. Waa uu naga saxan yahay ninkan marka hore waa in faamiliyaha la ishor geeyo.
Fiiri, waa kaasaa. Fiiri xigmadda saas wey, fiiri xigmadda inta ay
Fiiri. Okay, is hoos fariisiga
maya
hadla adinkaa
fiiri.
hadda waxaa wadno soo maaha.
faham. Fiiri in DNA baa ku boodaysaan.
Fiiri hadda, fiiri, DNA hadda qof ku booday ma jirta, su-aal laiska weydiiyo qof meesha jooga weydiiyo ahaa.
Hadda adaa i yiri ninkii DNA dhah block buu saaraya, xaq buu leeyahay inuu block saaro. Si aanay DNA lala imaanaya, hooyaday aabbe baa guriga ii jooge. Cabdiraxmaan, adiga ma yeeli lahayd? Na, no way.
Dhegeyso horta, fiiri, aniga midaan qabaaba duq Xirsi inuusan been sheegin, oday 70 sano jir ah inuusan been sheegin aaminsana oo Soomaaliya oo qabri inuu aadayo og inuu wax uu been ku sheego meesha aynan aalin. Muhiimadda marka waxaa waaye meesha taalaa waxay tahay, war ninkan hadduu diyaar u yahay maamadaas qolkiisa waa imaanay, simple. Hadduu waqti xiliyadan oo kale uu soo furo oo early morning oo usoo furo xilliga reer Africa, ama hadduu soo furaayo intuu habeenka dhafro xilli dambe usoo furaayo markay u tahay Soomaaliya 8 saac oo maalinimo oo dadka Yurub iyo meel walba ay soo kaceen, ama hadduu usoo furaayo fiidka hore oo asagu ay u tahay early morning ay u tahay, inta option uu furi karo asagay qusaysaa, macnaa inuu early morning markay asagu u tahay.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maqlaysaa? Cabdiraxmaan, maqlaysaa?
Ha oo fiid ah aad iyo aad.
Adiga hadalkii iyo gunaanadkiisi hadal waa dhaan intaan dhihi karno. Anugu dadkan khayra jabaanka wada hayo iyo Social media xaaladiisa aan la soconno, iska ordaayo, qofka mooska ku taraaraxaya. Niyahow, hadalka waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye, horta AJ ha ka sugina aabbihii iyo hooyadii intuu kamera la hor istaagay, walaalihii uu Soomaali iska gado. Hadda Soomaali weli maaha, weli uu Daahir Cali soo qanciyo, horta ma dhacayso. Fiiri, laakiin hooyadaa Soomaaliyeed asagoo u diirnaxaya oo hooyadii kale ay tahay. Dhegays horta hadalkan ii daaya. War horta hadalka horta yar boodin, horta hadalka dhameeye, meel baan ku socdaa.
Macnaha Daahir Cali soo ku waalateynaya.
Okay, waxay ka dhigan tahay markaad tirahdaan.